Magaca Ilaahay, inaan xilkaygu u guto si daacad ah oo danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale oo dalka u yaalla. Wabillahi towfiiq. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa la ansixiyey maanta shan xubnood oo ka mid ah guddiga madax bannaan dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Guddigan waxaa lagu abuuray cutubka 15aad ee dastuurka baarlamaankii koowaad ee markii laga baxay ku-meelgaarka. Waxay ahayd muddo xiloodkooda 4tii sano ugu horreysay guddi madax bannaana jiray. Guddigaas wakhtigiis waa dhammaaday. Guddigii ugu horreeyey waxay shaqeeyeen baarlamaankii sagaalaad, waxay sii shaqeeyeen baarlamaankii 10aad. Marka baarlamaanka 11aad guddigaas xilligiisa dhammaaday. Maanta waxaa golaha aqalka sare la keenay shan xubnood oo soo ansixiyeen golaha wasiirada, la keenay golaha shacabka soo ansixiyeen. Maantana waxaa la ansixiyey xubnahaas aqalka sare, waana la dhaariyey. Shaqadooda maanta ay bilaawayaan, inkastoo madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku soo saari doono waraaq, waana bilaabeen shaqadooda. Guddigaas waxay la shaqayn doonaan guddiga la socodka dib u eegista dastuurka oo labada aqal ka kooban iyo xubno dowlad goboleedka ka soo jeeda oo aniga nafteyda aan ku jiro oo aan u ahahay guddi hoosaadka qorista dastuurka. Anigayna la shaqayn doonaan, waxayna ka shaqayn doonaan awaamirta guddiga la socodka dastuurka aan ku jiro iyo waxyaabaha loo baahan yahay inay ku soo qoraan luuqo qaanuuneed, waxyaabaha loo gudbiyo anaga nooga imaan doono madasha wadatashiga qaran, go'aamada ay soo gaarto, wixii laga soo aruuriyo bulshada rayidka. Markayna soo gaaraan anaga fiirino, waxaan siinaynaa qorshe hooleed ay ku soo wada shaqeeyaan mase assignment noo soo diyaariyaan. Marka aniga guddiga la socodka diyaaraan ahayn, aad baan u sugaynay. Maanta alxamdulilah waana noo ansixiyey. Waxaana u dhiibi doonaa qorshe hooleed oo diyaarsanaa oo dib u eegista dastuurka la xiriirta, maadaama dastuurka qiibihii farsamada lasoo dhameeyey ay hadda noo dhiman yihiin qiiba wadaxaajoodka siyaasadeed u dhiman, kuwaas oo hadda aan u malayna qaar ka mid ee Baydhabo wakhti dhow in lagu kulmi doono, horena loo soo diyaariyey. Marka waxaan leeyahay guul la gaaray waay maanta, aad iyo aadna waan u sugayn, waan u hambalyaynaya. Waa mahadsantiin.